Taniyo intii la doortay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasoo ka qaybgelayay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee ka baxaysay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wakhtigaasi xilka hayay muddo 8 bilood ah ayaa ka hadlay dhibaatada dooxa Qorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday in si dhaqso ah u bilaabi doono dhismahaasi, waxaana uu halkaasi ka dhagax dhigay dhismaha biriishkan ee la dhisi doono.
Waxaan ka rajeynayaa cidda qaabilsan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, gaar ahaan hay-adda waddooyinku, inay bridge taya leh muddo dhaqsaa ku dhisaan. Annaguna wuxuu ku qabsoomayo waa ka dadaalayna haddii la idhaha. Shalayna qorshaheeda waa wada lahayn. Ilahay waxaan ka rajeynaya noqon kii loo aado ee dad iyo dadba waxtara. Macalin, adigana waa midhahaagii, ka injineerka, ka baanka jooga, ka madaxweynaha, waxna waa waardaadii, midho ka badan ma jiro. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Geesta kale, waxaa xusid mudan in maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi iyo maayarkii hore ee degmada Boorama ayaa waxay daboolka mar kale ka qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhisi doono biriishkani oo qandaraaskiisa lagu tartami doono.
Aynu bilaabano wejigii koowaad oo shaqadii si rasmi aanu bilaabano. Wadinka arkaya mashiinkii oo baalihii tiirashii, haddii Alle kuu roon yahay, maanta laga bilaabi doono qodaalkoogii halkan aanu ka bilaabano biidnillahi tacala. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaynu baalkaasi si fiican ugu guulaysano.
Runtii hawshani waa hawl aad noogu taagnayd, wax ka qabashadeeduna ay naga miisaan badnayd, way nagu badnaayeen dhagax la dhigaa, laakiin kani uu ka dhabeeyey madaxweynuhu. Waa dhagax ugu horreeyey gobolka dhigay ahayd, wuuna ka dhabeeyey, waan uga mahad celinaynaa.
Tallaabooyinkaasi rajogelinta iyo hirgelinteeda laisla waayey ayaa waxaa haddaba arrintaasi si adag uga hadlay xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolkani Awdal, Cabdikariin Xasan Miicaad, oo xukuumadda ku dhaliilay islamarkaana sheegay in xukuumadda ku fashilantay dhismaha biriishkaasi, ayaa waxa uu yidhi:
Mudan madaxweyne, waxaa timiday gobolka Awdal, khaasatan Jaamacadda Camuud qalinjabinteedii baa timiday. Waxaad dhagax dhigtay Jaamacadda Camuud in biriish aad adigu gacantaada oo deg deg loo bilaabayo, kharashkiisana la hayo aad sheegtay, madasha aad ka sheegtay ood dhagaxa dhigtay. Hadduu noqonayo dhagaxii Siilaanyo, waa markii labaad kugu celinayay, dhagaxii beenta ahaa ee xukuumaddii Siilaanyo ee meel kasta la dhigayo, dumarka hooyooyinka waaweyn ku tiraantiroon jireen, hadduu noqonayo dhagaxaa beenta ha laga waantoobaan leeyahay xukuumadda Kulmiye iyo Kulmiyihii hore, Kulmiye Kulmiye bedelay. Waxaan aaminsanahay inuuna nafba lahaynay. Waxaan aaminsanahay inaad, mudan madaxweyne, arrinkaas beenta ah ee biriishka Jaamacadda Camuud hoygaa ay maanta ku baranayaan dhalinyartaa Soomaaliyeed meel kasta iskaga kala timiday, daafaha dunida ka kala yimiday, inaad tidhi maanta halkaa dadka markuu roobku do-o jaamacaddaa kala xidhmaysa iyo magaaladii, waxaan dhagax dhigayaa anigoo madaxweynihii qaranka Somalilandna in aan biriish u dhiso Jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay, adoo mucaaradaad ima jirtay, adoo muxaafadaad timiday, adoo xukuumaddii haysta oo madaxweynihii qarankaa timiday, maanta hadduu Ilaahay ku joojay dhagaxii, hadduu noqday dhagax beena, waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, arrinkaasi yuuna kaa beentoomi. Muddo yar oo kooban baynu sugaynaa inaad ka soo jawaabto baaqaa jaamacadda biriishkaad ugu dhisaysay. Waxaa nagu soo fool leh dabaylo iyo roobab had iyo jeer sheegaya oo wasiiradii xitaa bararka qaarkood kala hadlayaan. Xalay waxaan arkayay ninkii hay-adda haystay masiibooyinka haystay iyo wasiirkii oo isaguna shalay ka yidhi, wasiirkii beeraha oo ka yidhi TV-yada in maalinta Axadda loo diyaar garoobo, uu halkan kii kalena uu leeyahay waa waxaas wax kama jiraan. War xukuumadda dhisbeenaynaysa, waxaan ogeyn madaxtooyaduna ka soo baxo warqad bilaa saxeexa, warqad bilaa shaambada oo ummad lagu magacaabay. Maantana uma waxay ku darsatay in wasiirada is haystaan conflict, khilaafka intaa la eg. Qaranka Somaliland dibindaabiyeynta ka daayaan leeyahay xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.